Diraceedaan arkay, yes.
Ya iyadu dee way laabtay ku sidaa waxaanaad arkaysaa.
Waa taa Diraceeda eeg Oslo, waa laba qof, waa runteed, waana uu ku soo boodayba dhab.
Waxaanaad daaha moodaysaana waa khamiiskiisii, indhaha lagu tiri waa waxba ma fahamsan.
Goormuu khamiiskiisa ish indhaha goormuu nooga dhac?
Waa isagii aamu, waa isagii, maxaa khamiis malaga moodnay?
Dee waa dee maya, waa dharkiisii waxaanaad daaha moodaysaa.
Dahab ayaa Maamuday, khamiiskiisu wuu cad yahay. Horta odayga yar buu waalayay.
Horta
Odaygan khamiiskiiba u malaya inuu cagaar yahay.
Inuu cagaar buu ma waa khamiiskiisii cadda.
Dee waa khamiiskiisii.
Haa, de iyadiina waxay gashanta. Hadda waxaan arkay kabteedii iyo dirceedii baan arkayaa hoosta iyo xikma.
Dee hooya de yara habeenaad leedoo indhaasi wacan waxba ugama aragtid, habartaydaa weyn baa ku dhaanta.
Alla ayay awowow, ayay awowow, iga daa ciyaarta.
Walaalkeed baa rabaa Manaale nambarkiisii inaada.
Xikmo, cilada ma taqaana waxa keenay? Waa
Soo dirtee.
Ninkii koolkaa ku jiro indhihiisa waxaana rabaa, haa, ninkaas baan rabaa hadduu nambarkiisa ha soo diro.
Xamdaay, Xamdaay, u soo dir gabadha.
Ikraanay, adiga iga soo dir. Ikraanay, adiga iga soo dir madaxweyne. Bismi illaahi araxmaan araxiim.
Ayay Xikmad, may maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlaa.
Bal shamaamka dul istaag la siinay, maxaad u malaynaysaa in waxaan yihiin iyo waxaan?
Shamaamkan waa waxa
Shamaamkaa dul istaag, haa.
Wareedha ku saliya nabiga ku saliya.
Shamaamkan waa waxa habarta
Allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed. Sii daaye.
War shamaamku waa waxa habartan baa lagu suuxiyaa, habartan sow.
Muuqaalkii baa la daaray. Akaata hay'adda waxba ma ina Maxamedne yaa. Ma aqaan waxba, anuu ookiyaalihii ma qabo, waxba ma ark, waa daah ku celi bal.
Ina Maxameday, ku qabo fidyowga markuu ninku soo baxayo.
Inantiina wata halkaa taagan, dhab buu yidhi, dhab gabigeedii buu qabsaday.
Waxaanu gacanta ku jiiday horta koofiyad yar buu sitaa koofiyad yar.
May, waa kubad, kubadu ciyaarayay wey, kubadu ciyaaraysaa ku yiraahda, haa hadda.
Wataa, eeg afki daaqad siis kugu duubay, dhab buu siiyey afka. Allah.
Ya, waa kubad, may kubad buu gacanta ku wataa, may kubad buu gacanta ku wataa Manaal.
Kubadee.
Kubad weeye, waa kubad cagaar ah buu wataa macalinku.
Adkaat, adkaat, adkaat.
Waa maxay marka way ama waa daha?
War daahuu garabka jeex ku wataa ninku.
Daahu qayb soo qaata.
Jiidhay. Daahuu soo jiidayo, jeexan buu daahu ku gudban.
Baa soo raacay.
Muxuu yahay malcamada daaha leh?
Malqaamada dee albaabka lagu yaraa daldaloolada saan dadka looga eegin, fahan.
Meesha maysan arday waxa lagu barin meeshan ahayn. Daahaas oo tii guryaha lagu xiri jiray iyo xafiisyada iyo maxaa daah keenay malcamad? Weligay malcamad daahle maa soo arkin anigu, anaa oday hore.
Dhegeyso.
Haa, suldaan.
Sidow hadduu naago waaweyn
Nambarka ma heshay Buuhoodle? Maxaa tiri professional?
Lambarka way soo dirayaale.
Buuhoodle.
Hadduu dumar waaweyn wuxu dhigo daaha waa lagu caruurta daah lagama xidho, laakiin culimadaasi waxay ka xidhataa marka aad qof iminka dumar waaweyn.
Muuqaalka waa aragtay, maxay kula tahay Buuhoodle? Daah miya?
Waxbaba ka arki waaye, indhuhu waa finish.
Ha, walaalkeed baan rabnaa Manaalaya.
Walaalkeed inoogu yeero.
Dirdha Ikraan soo dir. Haddana eegay WhatsAppkaygana soo diray.
Ayadii baa hadhayana xitaa ayadii war badan haysaa, ayadina war bay haysaa.
Wada iyada wareysan lahaaye.
Manaalada iyada nambarada kuma jirin dee suldaamad.
Waan diray.
Ku jirtay.
Waan diray.
Way ku jiran, gadaal kaaga soo diray.
Fiiriye.
Gadaal lambarka.
Nambarka goonida u socdaa. Okay.
Inta u socdayna.
Ina Maxamed sida waa kugu soo diraya.
Ayay.
Soo sheegta magacana ay soo sheegta.
Magaca ayay.
Ina Maxamed saada ku fiir, saada ku fiir. Manaale, maamada hadda wareysanaysa gabadheeda nala joogto qolka hoos, ma fahamti? Family Shamaam. Ah, waa binta Shamaam waaye.
Waa inantii aragtay dee, waa inantii aragtay.
Ha, waa inantii aragtay wey. Hoos bay joogtaa, waa Bintu Shamaam waay, hoos bay fadhidaa. Waa qofkii maamada update gareeyey, waa iyada wey, ma fahanta?
Sax.
Nambarkeeda ka wacda, annagu nambarkeeda helnay, family Shamaam. Gabadha laftirkeeda sawirkeeda haynaa, gabadheeda Bintu Shamaam sawirkeeda.
Maya, eeg, Inagu reerka maya, inagoo Bintu Shamaamna odhan mayno, Cali Shamaamna odhan mayno. Reerka kale laftigooda waanu rabnaa. Reerka hal meel kale lama rabna inaynu dhegeysano. Inagu maxkamad cadaali aanu nahay, labada dhinac baynu wax ka ogaanaan rabnaa. Hooyada markaan wareysanaynayna hooyada markaan wareysanaynayna waxay ogtahay inay noo sheegto wixii beena noo sheegto bay ay ahayd, ma fahantay?
Odayga
Marka hooyada iyada laftigeeda waxay u fiicnayd inay noo sheegto sida xaqiiqda, sida wax u jiraan ay noo sheegto. Marka kalena naga qabato telefonka. Maxaa qaldan? Reerka laftigooda waa wareysanaynaa, waayo Allahu aclam, inagu wuxuu gabadhan ay nagu tiri Qiyaamaha noloma soo qabto, qiyaamaha noloma soo qabto.
Laakiin fiican baad weydiisay.
Waa sidii lagu yidhi, labada dhinac ba inaan wareysano weeyaan. Marka teleefanadana inay inoogu celiyo hooyada laftigeeda, teleefanadana inay qabtaan weeyaan.
Magaca waxaa ku qoran Shams Ismaaciil Maxamuud.
Wac ayeeyada, wac, noowac.
Shamis Ismaaciil.
Ha, noowac, noowac, ayeeyadii waa.
Gabadha dhalay ee lacagta qaatay lama wici kara isaga miya? Maa la weydiiyo arrintan?
May, odayga ana wacayo, odayga isaga.
Ah, alla wacaysan.
Odaygu waaba halaago, wuxuu yidhi mid kalena ku soo dar.
Geel baan ka rabaa wuri, geel ayeeyo somaad maqlay, 60 halaad baa laga xukumay wuri, 60 halaad baa ka rabaa. Odaygu waa lacag doon dee.
Odaygu 25-kii u qawado, 60 baabuu kasii dhiga.
Ha, 60 baan u fadhiyaa wuri, laga keeno buu hadlay. Waan la hadalay odaygii inanta dhalay moogta, wuxuu 60 halaad baan ka sugayaa.
Saalax, Saalaxo, Saalax sugna.
Shamis Manaala, Shamis, ayeeyada Shamis.
Kum Shamis, ma fiicanta eedo? Eedo, waa inanaad eedo u tahay, ma garanayno oo may garanaysad adigu, laakiin anigu waan ku garanaya eedo, soo ma fiicneed? Anaa isku kaa sheegaya. Ma fiicanta eedo?
Manaal.
Way jirta, way jirta.
Ku celi.
Nambarkaad la hadashay waa mashquul, fadlan ku celi mar kale.
Jow.
Weydiisay habar yar. Maxaa loo siiyey lacagta aad u siiseen baad lacagta maxaa loo kala qortay baad ku tiri? Absolutely good point bay.
Haddaanay wax dhicin dana wax jireen.
Ha, oo nootaayada loo kala qortay haddaan
Waa arrin la owday fahan, waa arrin la daboolay. Inanta yar baa la daboolaya xaqeedii, inanta yar baa dulmiga dagashada daboolay, dadna 600 baa hoos odaygiina laga siiyey, iska bax baa lagu yidhi. Waa waxyaabaha aynu ku rogmanayno weeyaan.
Absolute dulmiga inta haddana wuxuu taagan yahay 25 halaad baan ka rabaa, waa kii afkiisa ka sheegay.
Talabaad, inantan yarkii odaygii dhalay ee aabaheed ahaa baa dulmiyey. Yaa kale wax u qabanaya walaal? Ilahay baan kugu dhaarshay.
Isagii baa la 25
Isagii baa ka dhidhiyi waayey.
Kaaga daran maxaa kaas keligee keligii ma dulmine, walaalkii codkiisa maada dhegaysanina.
Haa, walaalkiina waan arkaya, isagana iimaanka
Boqolisii buu taagan yahay isaguna, boqolisii.
Talabaad dhegayso, 60 halaad, 60 halaad.
Walaalkii codkiisa codkiisa.
Hadda ma maqlaysa ninka askariga ah wuxuu yidhi arrintan waa arrintii timid, 60 halaad bay ahayd.
Marka saasa laisku ogaa, askartii baa xitaa ogeed. Waa kaasaa laisdaba maray oo gabadha hadda sato askariga wishii weydiinayay suldaan.
La isku ogaa, askartii baa og. Xaqiiqa ay jiraan. Haa, oo la magay.
Black Empire soo qabtay.
Noogu celi Ikraan meeda, Ikraan ay soo wac because uu kasoo baxay salaada maqrib, askariga war
Waa ka dhagta iga qaba adigu.
Haye.
Inaan kugu soo daraye.
Igu soo dar.
Tetanow, maxaa leedahay? Maxay kula tahay arrintan?
Wallahi arrintan iyo bakeriyaalkaas kasoo daba dhacaya bala ogaanaynaa, Ilaahay xaqa soo saaro.
Gabadha yartaa dhibanta.
In Allaha yuxibu alxaq. Gabadhaa yar ee Xamda Axmed
Laakiin intaasoo qof oo waayeel ah oo mas-uul ah inay yani isku raacaan dulmiga wali.
Ay, soo bedela
Xamda Cabdi Ibraahin, Axmed Cabdi Ibraahin, waa 17 jir, 12 sanay mutaysatay in lagaga soo bilaabo ilaa hadday ku socotay. Caawa dhan 3 saacadood baan dhegaysanaynay kiiskaas. Gabadhaa yaree miskiinta aabbaheed baa dulmiyey, walaalkeed baa dulmiyey, sharcigii baa dulmiyey, oo kii nootaayadaa dulmiyey. Kii nootaayada qoraya wuxuu la soo istaagay markay u tageen, ma maqashay Oslo, kii booliisku u qorayay wuxuu ku yidhi: "Reerkiini keena, anaa sheekada dhammaynaye." Kii arsiga u qoray baa dulmiyey.
Waxani waa waxa ilmaha yar maskaxda ka dila. Guri kasta oo Soomaalida ku dhaco way qarsadaan. Waxaan waa waxa ilmaha dhow dhibaato u keena. Markaad maqasho gabadh baa hadhow tale ilmaheedii dishay, gabadh baa isdishay, gabadh baa waxaa samaysay, dhibaatooyinka ay keenaan waxaanay ka mid tahay. Carruurtayna guryaha inta lagu xaraysto, oday gadheer iyo mid waalan iyo mid habaaran iyo mid aabihii wasay iyo mid kudaafadii, carruurta yar intu soo farxumay hadhow tale marka guryaha laga soo guursado, gabadha yareed maskaxiyan ku waalanaysa ay wareeraysa, waxaasoo midhan baa kusoo dhaca. Ha qarsanina, hadla, runta sheega, Ilaahay ka baqa. Meel kasta sharci baa yaallay. Haddaad hadli weydaa, sida gabadha yar caawa loogu hiiliyey u hiiliya oo runta sheega oo waxaana ha ka qabato. Waxaanu aaminsannahay waxan wax weyn baa dhacaya oo Ilaahay waa haddaad sheegi weydaa, wallaahi bilaahi, biqudrat illaahi Ilaahay winoo cadhoonaya. Waxyaabaha cadhada keenay ka mid tahay Ilaahay uga cadhooda ummadiisa dulmiga marka daawataan.
Saalax Garaad, may maqashaa?
Aa, si wanaagsan.
Kuwo badanaa jira oo qarsoon oo kiiskan oo u malaynaya kule way baqayaan, way xishoonayaan, ma fahanti?
Absolutely. Habaryarteed ha ka sugina, habaryartee weli ha ka sugina habaryarta inay tidhaahdo gabadha ay walaasheed dhimashee rashaday soo korisay ninkeeda ka jeceshahay oo difaacanaysa.
I think
Why not? Ninkeeda jiibka u arsay, qof kasta u difaacanaya gabadhiisa iyo xaaskiisa. Laakiin runta waxay ka taagan tahay intaasoo step bay martay, cadaymii baa la hayaa, odaygii baa lacag ka qaatay, nootaaya laysla tegey, booliiska og. 60 xalaad waxaa laga bixiyaa gabadha la kufsadaa la yidhi sharciga sidee u qoran. Kolle iyagu meel ka keena ma aqaano, laakiin sharciga waxa ugu qoran baa la yidhi kufsiga gabadha la kufsada waa 60 baa laga bixiya. Laakiin dhibta u weyna jirta waxa weeye xanuunada noocani gabadha yare 20 jirka lagu soo bilaabay. Ilaahay horta caafimaad taama ha siiyo, waa u ducaynayna, Ilaahay xaqida ha siiyo. Dadkanna waxaad moodaa Soomaalida badankoodu inay qarsadaanba dulmiga, dulmigay la saaxiib yihiin moogti. 5000 oo qof baa ku daawanaysaane. Gabadhaa yar waxay caawa idiin sheegtay dee judgment sameeya, waad arkaysaan. Aabaheed baa lacag ka qaatay, habaryarteed baa la lacagta waxaasaan u bixinay, nootaaya laga qoray. Waxaa idiin harsana doonaysaan waa maxay? Waad ujeedaa bay dhibaatadu jirtee. Dhib kale dee looma caddayn kale looma baahna, wixiiba waa la caddeeyey, waad ujeedaan. Waxaa keliya u baahanta waxa weeye gabadhaa inay cadaalad hesho. Annaguna waa cambaaraynaynaa oday kasta oo gabadh yaroo loo geeyo waxaa ku sameeya, oday kasta oo gabadhiisa dhibaateeya, nin kasta oo Soomaaliyeed Faarax Lugadhubo dhibaatadaa geysta waa sameyn sheegaynaa, gabadh kastana waa u sheegaynaa. Ilaahay xaqa ha tuso, nabigana ha lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam. Ummadda islaamku dulmiga ay gasho oo waxaan maanta adduunka lagu gubayo soo moogid. Waxay maanta Soomaaliya u degi lahday waa dulmiga aad qarsanaysaan Soomaaliyay. Please and please, Ilaahay ka baqa, u hiiliya xaqa. Qaybtii kale waynu dhegaysanaynaa, waad maqlayseen, waa lagu maqan yahay. Laakiin waxaanu aaminsanahay markaanu kiiska baadhnay inuu gabadhaa yar ee miskiinta ah 17-ka sano jirta, waa 17 jir, 12 sanaa lagu soo bilaabay. Waad ujeedaa siday shiinoo sheegayso. Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo. Idigana waxaa ladiga rabaa inaad gabadhaa yar dhinaca istaagtaan Soomaaliyey, ood meel kasta la tagtaa intay cadaalad helayso. Waad ogeydeen kuwo hore oo la dilay oo Ilaahay cadaaladda hor joojiyey. Ya ku soco saaxiib Rago.
Saalax, may maqashaa? Inaadeer horta qof baahan gowmaan ma fahantay?
Si wanaagsan.
Waarid baahan ayaa horta gabadhaas arrinteeda xugmiyey oo dulmiyey.
Absolutely.
Hadda dad baahan inaadeer looma qaban karo dhaqanka Soomaaliyeed ee Islaamka ah oo wanaagsan, ma fahantay? Marka an waxaan dhihi lahay tiimka walaalaha ah meeshaan joogo oo dhan iyo Soomaali Maxamed iyo inta deriska le, gabadhaas hala garab istaago, xaqa hala garab istaago. Waxaa lagu garab istaagaya oo gabadhaasay tahay waa dhibane nolosheeda waxa waaye beeshay oo mustaqbal la'aan noqotay oo waarid la'aan noqotay oo dhaqan la'aan noqotay. Ee waxa waaye maanta meel ay aadda aysa aqoonin, caawadan meel ay ku hoyado, meel ay ku hoyato iyo meel ay abaarto iyo meel ay wax ka bilowdo iyo mustaqbal iyo waarid midna ma haysato. Gabadhaas waxay u baahan tahay garab, waxay u baahan tahay in maantay dadkay u garab istaagaan si walaalnimo ah. Haddii xataa waddanka laga dhoofin karo oo meel waxbarasho la geyn karo, gabadhaas meel qurux badan ha lagu hubsado, yaa gabadhaas la dayacin. Waa hooyo Soomaaliyeed cusub, waa noloshay sugaysaa, mustaqbal bay sugaysaa, maanta aniga garab naga sugaysaa. Markaa runta idiin sheegno, maanta waxay soo dhex gashay waa dadkeeda, waa walaalaheed, waxayna sheeganaysaa waa waxay ayada aragtay xanuun ee habeen iyo maalin yon weysay, wax garab siiyo weysay. Ninkan cadowga ah oo cimaamadda wato ee shaydaanka ah ee dulmiya ubadka Soomaaliyeed ee dhahaya meeshii Qur'aankii iyo cilmigii diinta lagu barin lahay dhaqanka ahay, dhahaya kaali igu imo, ku ballansanaya sida hoteelka lagu dunto oo gabdhaha waxa waaye lagu dhibaateeyo, dugsiga ka dhigay Qur'aanka ahay. Ilma adeero, horta dhaqanka Soomaaliyeed ee dhaqanka Islaamka ahay reer Somaliland waa aragtaan waxa ninkan uu ku dhaqmayo, wuxuu sharaf dilayo, wuxuu waxa waaye maskaxda iyo mustaqbalka baabi'inaya waa hablihii Soomaaliyeed.
Wuxuu baabi'inayna waa diinta iyo shareecada islaameed, islaamka. Waxa uu la dagaalamayna waa dhaqanka suubanaya ee lagu soo barbaaray ee weligeed uu soo jiray. Maantay wuxuu gabadhaas ku dhibaateynaya, codkiisa waa maqlayseen. Wuxuu dhahaya, "Kaalay igu imaa meeshii qur-aankii lagu barayay caruurta." Hadda maanta inta caruur dhiganaysa dugsigaas ee meeshaas malcabadda dhiganayso ee qur-aanka iyo u soo doonatay akhlaaqda, maxay sugayaan kuwa dambe? Marka kuwa imaan doono ee hadda imaanayo ee hadda dhex taagan hablahooda yaryar maxay sugayaan? Ninka meeluu joogo iyo macallimiinta dadka la ahay iyo ku dhaqanka dadka la ahay, ilma adeero, ilmaha ninkan hala geey maxkamad oo meesha hala xiro oo hala baaro oo kaamirooyin ha lagu dhejiyo. Xataa waalidka waxaan leenahay meeshaas kaamirooyin ha lagu dhejiyo. Xataa haddaad wax ku baranaysaan carruurtiina, kaamira ha lagu dhejiyo oo hala eego meeshaas waxa ka socdo, oo niman boolis ay ha diiwaan geliyaan, halala socdo xaaladiisa. Nimanka xataa maamulka ah ee naftigooda hala baaro, ayaga naftigooda interview halaga qaado, barnaamijkan hala dabagalo. Dad wanaagsan meeshaas ma joogo, dad dhaqan wanaagsan ma joogaan, tarbiyadna ma lahan. Waa diintay ku dheeleen, dhaqankii ku dheeleen, ummadii Soomaaliyeed bay ku dheeleen, magacii bay ku dheeleen. Waxay hadda fiiri ninkan maalinkaa aragtid waxaad dareemaysaan ehludiin baa arkaysaa, laakiin waa shaydaan, shaydaamada ugu waaweyn oo meesha noo joogo weeye. Marka waxaan leenahay waxa waddanka baabi'iyey waa dadka libiska noocan qabo. Waxa dadka soo qaxiyey ee isku qarxiyey ee dhibaateeyey ee amniga iyo nidaamka iyo dhaqanka baabi'iyey waa dadka saan u libisan. Yaan aadna marka?
Caruureed weeye, argagixiso.
Ha.
Caruureed.
Yaan aadna, ilma adeeryaalo? Ilmaha waxaan leenahay, aniga waxaan ku talin lahay hal talaan isiin lahay. Halkaas tale waxay tahay gabdhaha, hablaha ha loo suubiyo gabar macalimad ah. Hablaha ha loo suubiyo dugsi qayb macalimad ah oo hablo wax u barto bes. Hablaha iyo ilmaha hala kala bedelo dhaqankooda, because hablaha macalimiintii baaba xumeynayabo, macalimiintii dhaqankii loo soo doontay iyo diinta ayaaba far xumeynayabo. So ha loo suubiyo hablo kaleeto macalime ah oo diinta iyo dhaqanka baro. Waxaan waa qalad. Meeshaan rag baa hablihii ku xaraysanaya dugsigii, meesha waxbarashada ahayd, dadkana waalidkana shaqadooda iyo horumarkoodii raadsanaya ay biilkooda. Wixii meesha ka dhacayana waa aragtaan. Marka meeshaan dhaqanna ma yaalo, tarbiyadna ma taalo, meeshana waa halaag baa waddanka ka jiro. Maxkamaddii iyo nidaamkana dhaqaalay noqotay qofkii fakri ahoo
Ubax Yaasin, adna keenso kiiskaaga. Ubax Yaasin, adna keenso.
Marka ilmaadeer waa idiin soo koobayaa, waana ka baxayaaye. Halka tale oo Ozil inaad raadinsiinaya waxay tahay, niyow, macallimiinta la bedelo, hablaha yaryar hablo waxbaro ha loo sameeyo. Waa talada ugu fiican ee lagu badbaadin karo ubadka Soomaaliyeed. Wixii dhalinyaro ahoo wiilal ahne ha loo sameeyo macallimiin, wax dhibaato ma lahan. Laakiin hablaha iyo dhalinyarta isdhexgalayo ee raggan wax barayo, hablahaas hala ilaaliyo. Hablahaas meeshay wax u socdaan iyo dhaqankay wax u socdaan meel xun bay u socdaan. Waan idinkaga baxay, guulaysto.
Allahu akbar. Maya, saas weeye wallahi. Arrintan soo noqnoqotaniyo Burco keliya maana, waa meel kasta Soomaaliya degan tahay. Anu waxaan dhihi lahaa malcaamadaha gabdhaha Soomaaliya lagu wareejiyo. Wax malcaamadoo dhanba dumarka lagu wareejiyo, wiilii gabarba.
Midda kale, gabdhaha ka diin badan haddaad u fiirsato, gabdho fara badan baa jiro caalimudiina oo diinta bartay oo aad u yaqaano wax dumarka wax bara.
Way soo noqnoqotay.
Ana online baan ku arkay.
Aniga Awlaadeeda saddex qur-aanku way dhammeeyeen, gabar baana waxay bartay niyo, weligeedna hal maalin xitaa mayna olen.
Absolutely.
Dumarka lagu wareejiyo niyo.
May, dumarka xitaa lafta waa arkay osi dumarka wax bara teetano.
Ka naxariis badan, ka degan wallahi. Waxaana dhibaataa maysa dhacaanba. Hadda waxaan waa argagixisa carruureed wey, waa argagixiso. Wadaadadii dhinac walbaba hadda bahasha waa loo raray.
Waar wiilasha laftarkooda ha la ilaaliyo. Wiilasha yaa yidhi macallinku
Wiilasha laftirkooda ilaalay u baahan yahay, waa sax.
Haa, wiilasha laftarkooda ha la ilaaliyo. Meeshan adduun waalan baynu gallay wallaahi. Adduunyadii la sheegi jiray aakhir zamaanka baynu ku jirnaa. Marka
Buuhoodle dugsi waa inaad furata, Allah kugu duwo oo ardaydaas iyo dadkaa badbaadisid.
Maaniga
Salaamaya garaad. Haa.
Meeg baaban u qaadan lahaa ardayda haddii
Niow, midda kaleeto, ma hablahan shaqa la'aanta ee inta qur-aanka barta la dhoomay ayaga malcamad
Ardayda meeg baan u qaadan lahaa. Astaqfirullah alcadiim. Ma inaadan wallaahi bilaahi halla carruurta ha la ilaaliyo, carruurta ha la ilaaliyo. Carruur midda kale naagahan nimanka qabadaadku hoos maraya ee u xil qarinaya, bal iminka Ilaah baan kuu dhaashay.
Awey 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 Ozil, awey mashruuca aad samaynaysid ee shaqada? Ma hablaha dugsiyada meelaha malcamada ma u furtaan ayaga naftigooda ha shaqaystaan.
Absolutely. Hablaha lagu wareejiyo malcamadaha, yes, Ozil.
Ayaga naftigooda ma shaqa abuurkaas ka dhigtaan hablaha ayaga naftigooda qur-aanka wax bari lahaayeen.
Haa wallaahi. Dee walaal raggii baanu khadyaan ka taagannahay. Dhuuntii bay noo galeen oo naftii bay nagu dhibeen oo waana qarxinayaa oo waana kufsanayaa oo ka shaqaysan kari mayno. Oo haddana naag baad arkaysa halkaa ordaysa oo Markaad nin soo qaado labada naas waxayse ragga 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 ragga. Mid baa isaga kaa soo qoraysa iminka halkaa ma fadhina. Naa ragga ka dhex baxa ragga. Raggiin badhic, raggiin badhic. Iyagii baa isyasaya, iyagii baa dhulka isla gelaya, iyagii baa dhan walba u dulman. Inay iyadu wax tahay, wax bedeli karto, hadli karto, haddii Alluhu kuu roon yahay ee wax samayn karto, wax tari karto, iyadu isma oga. Ilaah sidii loo lahaa ragga ka dhex baxaya, ragga hala hadlinaba, iyagii iswada yasayaan. Haddaan iminka laba kelmadood halkaa ka idhaahdo nin la hadlo, ragga ka dhex bax, ragga ka dhex bax baa la iska soo jaraya. Inaadan markaa dadkani waa dad qalbadda ka dilan, waa dad qalbadda ka dilan dadkani. Adduunka waxaan ugu nabcay naagtaanoo nin la hadlaya igu tahay ragga ka dhex bax. Waxaan haddaan heli lahaa dhulkaan la jari lahaa, because waa daciif, waa qof daciif ah oo maskaxda laga dilay, oo iyadu aan isu qabin qof nool iyo qof wax bedeli karta iyo qof hadli karta midna aan isu qabin. Laga dhaadhiciyey rag iyo naagaad kala tihiin. Marka raggu wuxuu yidhaahda adigu ma odhan kartid, raggu wuxuu qabta adigu ma qaban kartid, raggu wuxuu bedeli kara adigu ma bedeli kartid baa ka dhaadhacsan gabdhihii Soomaaliyeed. Marka Ilaahay ha naga qabto daalimiintan, Ilaahay daalimiintan ha naga qabto.
Waan wada salaamay dhammaantiin. Waniba aniga waxa inantu hal era bay noo sheegtay oo allaba haduun intii la socotay waxay tidhi ninkii wuxuu yidhi waa ku dilayaa. Haddeerna inama wadeeryuhu ii soo diray oo xaafaday degan tahay baadhayay, intay magacooda, intay sawirkeeda iyo magaceeda soo qaatay ay weydiinayeen. Maadaama waxay ii soo baxday, maadaama lagu xukumay 60 halaad, ninku wuxuu rabaa intaanu 60-ka halaad bixin inuu dilo, markaa magteeda oo 50 halaad uu bixiyo. Marka inantu riski bay ku jirtaa in riboodka lagu daro allaba hadduu roo yahay ee arrinkaana ayaa muhiima oo inanta maaragtay meel safe haddeer inan saaxiibadeeda la joogtaa oo aanu ku ogaano meel inantu aanu ninkan wax ku gaadhsiin karayn, because maanta ninka saa u gelayay ee ugu hanjabaya waa dilaya. Maanta hadduu chance ku helo wuu dilayaa. Qof kasta waxaa u cad inuu dilayo. Marka intaanu inantaas aan wax soo gaadhin, haddeer booliska markay ka soo dhammaato, inantaa meel seefa waa in la geeyaa, isagana waa inaanu xidhnaa, because kiiskani wuu cad yahay oo qof odhanaya maanta kiiskani waa been ama ma jirto ma jirto, because processka meeshu ka soo bilaabmay ilaa iyo allaba hadduu aabaheedoo caddeeyey oo yidhi allaba hadduu 60 halaad baan ka sugayaa. Dee lama odhan karo maaragtay haddeer inanta habariteed dee ninkeeda unbay allaba hadduu rey u eexanis, because inantii yarayd ee ilmahay dhashay oo kale ahayd ee hooyadeed ka dhimatay badbaadin weyday. Dee haddeerna allaba hadduu rey waxay u soo jiidayaan ma jirto. Aabaheedna wadiga ogaa Burco kaga dhaqaaqay, isagana meel ku ogeyn inantii yaradoo saa loo galay. Marka inanta yar waxa ugu horreeya aanu samaynaa waxa weeyaan inanta yar ammaankeeda inaanu sugno si aan yada wax loo gaadhsiin. Mahadsantiin. Maaragtay la yaab kale waxay ahayd habareertan inanta yar soo korisay waxay tiri hooyada waa dadii ku xigtay, calool bay isku banneeyeen. Subxaan Allah, subxaan Allah, wallaahi bilaahi. Marka la leeyahay yaa habaryeere waa yaa inaan ku fogaado ma rabee, waa xanuun wallaahi. Waxa dhibaatada jirta dadka waaweyn ciyaalka yar wax ka gelay ma jirto. Bal aabaheed isagoo ay u caddaatay inantii yareed in wax lagu sameeyey oo ay mar walba telefoon u diraysay oo aabow ninkii way dilayaa, oo isagii intuu garaacay ku yidhi inantaadan dilayaa, ayuu weliba u ogolaaday inantiisii isagaan gacanta ku hayn inay Burco dhex joogto. Haddeer inantii yareed markii hore way xamaalan jirtay, haddeer ma xamaalan karto inay saaxiibadeeda la joogto. Haddeerto any time oo iyadoo cidlo marasa haddii la helo ninkaas wuu dilayaa. Yaa wallaahi bilaah.
Allahu akbar.
Dhegeysta, halka sidaa idinkaga sheekeynaya Manale.
Haddaad aragteen video yar oo lasoo suubiyo TikTok ku jiro aa jiro mogtahay muud hal Markaa.
Maya. Hooyooyinkana manaalay soo qabo, iyagana laba qof aragtidooda sii. Wiilashu waa hadleen, hooyooyinkana aragtidooda arrintan.
Waan siinaynaa Hooyooyinkana soo qabsada.
Aada weyn. Fiiri, Manaal, dadka waalidkana kala bedelan yihiin baa idin sheegayaa. Video yaroo waxaa jira TikTok yaalo, hal mar muud galmana. Videogaas wuxuu uu ku tusinayaa ninbaa wuxuu ahay askari maxkamadeed. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday ninkii maxkamadda, yacni guddiga maxkamadda ninka ugu sareeyey wuxuu dhahay taleefonka gabadheeda iga qaban weysay. Marka isii dhahay nambarka taleefonkaa ka wacaya. Taleefonka ninka qaadiga ahay maxkamadda ayuu wuxuu ka helay nambarka gabadhiisa. Markuu saas nambarka u wacay ayuu wuxuu ka helay nambarka gabadhiisa. Asagana wuxuu ahay securityka maxkamadda. Biskooraddu la soo baxay, meeshuu ku dilay. Qisadaas waa qisa xaqiiqo Ameerika dhacday. Waxaan ka wadaa odagan gabadhiisa usoo dacwoonayso iyo ninka gaalka ahay ee caddaanka ahay gabadhiisa keliya ku arkay nambarkeeda, ninka qaadiga ahay moobeelkiisa ka helay, uu ku dilay. Odagaane oo gabadhiisa in u dacwooto ee leedahay aabba ninkaana dhibaateeyey, orod aad ee caddaan iga keen dhahayo. Ilma adeer, balfiiri, ninka caddaanka wuxuu yacni aamini waayey nambarka gabadhiisa uu ka helay ninka qaadiga ahay ayuu ku dilay meesha dhexdeeda maxkamaddaas. Waana Amerika qisaas ka dhacday. Ninkaane gabadhiisii ooyeyso ayuu still wuxuu leeyahay lacag hala isiiyo. Gabadhiisana ilaa haddeertaa nolosha ay waxay waa meelay ka aadaysa aqoonin ee ka bilowdo. Marka waxaa ogaanaysaan qofka waaridka eh damiirtu u dhashay ayuu wax ku yahay keliya diinta marka laga soo tago. Ninkaas gaal buu ahay, gabadhiisana wuxuu ku arkay nambarka ee leedahu, wuxuu ku arkay nambarkeeda, wuxuu ku arkay qaadiga moobeelkiisu ka dhex helay, uu ku dilay suu gabadha sharafteeda u badbaadsado uu asagana ninkaas hortiisa ugu noolaanin. Ninne waa kanaa maanta gabadhiisii ayuu beecinayaa oo shilimaad yar ayuu sumcaddeedii, karaamadeeda iyo waxa waay nolosheeda dhaafsaday. Marka taas ogaada un, waa idinkaga baxay.